بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين، ثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. إلهي waa mahadle subxaanahu wa tacaala inagu manaystay gallado badan iyo nimcooyin badan oo ay ka mid tahay nimcada islaamku. Insha Allahu tacala, haddii alla yidhaaho, waxaan rabnaa inaan mataqaanaa muxuu ahaa barnaamijkan oo loogu magac daray islaamka iyo siyaasadda, ama islaamku siduu siyaasadda u arkaa, isla siyaasadda iyo islaamku ma labay kale yihiin? Diinta islaamku diin siyaasadda ahmiyad siisay, muhiimad siisay ma tahay mise maaha? Arrimahaasu mataqaanaa muxuu ahaa marka islaamka iyo siyaasadda, insha Allahu tacaala programkaas maanta waxaan kaga hadlaynaa darsiga koowaad oo aan rabno inaan mataqaanaa ku falanqayno ama aan kaga hadalno waxa loogu magac daray ama aan ugu magac darnay fahamka siyaasadda ee islaamka. Sidee baan siyaasadda u fahmi karnaa ama islaamku siyaasadda xiriir inta leeg buu la leeyahay? Kelmadda haddaan fahamka siyaasadda markaan leenahay, kelmadda faham oo alfiqh siyaasi haddii aan idhaahno, sababta maanta waxaad moodaa caalamka aan joogno inay aada u soo korodhay isbedelada dhacay dabadeed, inay dad fara badan oo ama ururo fara badan oo islaamka u shaqaynayay inay la wareegeen ama ay ku socdaan inay la wareegaan maamulka ummadda. In fara badanna waxaan maqli jirnay diinta islaamka iyo siyaasaddu inaan shaqo isku lahayn, qofka muslimkaa ee diintiisa ku dhaqmayaay siyaasi inuu noqon karin. Ti hadda waxaad moodaa inay wax badan iska bedeleen. Taas rabna marka inaan shacabka Soomaalida la wadaagno bal oo runtii mugdi fara badan iyo faham darro fara badan ay jirto, islaamka iyo siyaasadda maxaa ka dhexeeya? Marka kelmadda haddaan ku horeyna kelmadda fahamka, in la fahmo sideedana mataqaanaa waxa weeyaan fahamka iyo kelmadda cilmigu way kala xeel dheer yihiin. Waxaa laga yaaba qofka isagoo cilmigii yaqaano, cilmigii leh, inuuna faqiih noqon karin, uuna fahamsanayn, si fiican u fahamsanayn waxa mataqaanaa muxuu ahaa uu xambaarsan yahay. Marka kelmadda fahamku ama kelmadda alfiqhi haddaan luqa carabiga ku sheegno, waxaa laga soo qaaday ficilka faquha ayaa laga soo qaaday, oo macnaheedu tahay xusnu lidraak, in si wanaagsan uu qofku wax u fahmo, uu waxa uu rabo iyo waxa uu sido iyo waxa uu hiigsanayo inuu fahamsan yahay, tallaabooyinka iyo mataqaanaa waxa uu qaaday iyo waxyaabaha laga rabo lafteeda. Marka fiqhigu waa faham ay la socoto geesinimo dheeraada iyo caqli dheeraada iyo xilkasnimo ay la socoto. Marka cilmi keli haata ma aha. Saa awgeed wuxuu keensanaya haddii la rabo in fiqhi ama faham loo yeesho shay raba, haddii la rabo in fiqhi ama faham loo yeesho, waxay keensanaysaa in laga shaqaysiiyo maskaxda, ay maskaxda laga shaqaysiiyo oo caqliga la rogrogo, oo caqliga inuu shaqeeyo oo uu fikiro oo uu wax dhalo oo wax soo saaro lala yimaado, dadaal dheeraana lagu bixiyo. Sababta mataqaana wax keligii iska imanaya ma jirto. Marka waa in caqliga laga shaqaysiiya, maskaxdu shaqaysaa, ay fikirtaa, kadibna mataqaana inay wax fahamto ay isku daydaa. Laakiin markaan xagga islaamka usoo noqono, kelmadda sharci ahaan ama mustalaxa sharci ahaan islaamka, culamada fiqhigu ama mataqaana fuqahadu waxay ku qeexaan in laga soo dheego oo laga soo dheraandhariyo axkaamta sharciga ee cilmiga adilada ballaarana islaamka, in laga soo dheego oo laga soo dheraandhariyo axkaamta dhacdooyinka iyo nolosha dadku ay ku nool yihiin, muxuu islaamka ka qabaa, axkaamta guud ee islaamka ee qur'aanka iyo axaadiidta in laga soo dheego. Saa awgeed waxaad ku arkaysaa kutubta fiqiga oo dhan in loo sameeyo jabtaro, mid ka hadlaya mataqaanaa salaada, mid ka hadlaya dahaarada, mid ka hadlaya mataqaanaa waxa weeye xukunka, mid ka hadlaya khilaafada, mid ka hadlaya waxaasoo dhan. Marka islaam waxaasoo dhan waxay ku faafsan yihiin axaadiista iyo qur'aanka isna meelo fara badan ka warramay. Marka culamada fuqahaduna way soo dheraaniriyeen, markaasaa mataqaana loo sameeyey qaabkaas loo tafsiiriyey oo qaabkaas dheegashada ama istinbaadkaas loo sameeyey. Kaasi waa fahamka.
Kelmadda asiyaasa haddaan luqa carabiya fiirino, kelmaddu asalka waxay ka timid saasa, isma faacilkeyguna waa saa'is. Masdarka ama meesha kelmadda laga soo dhiraniriray waxay noqonaysaa siyaasa, oo macnaheegu tahay ilaalin, alricaaya, in wax la ilaaliyo oo la daryeelo. Marka isla halkaaba marka horse waxaad ka fahmaysaa kelmaddu inay tahay daryeel iyo ilaalin, in wax la ilaaliyo. Saa awgeed ninka fardihiisa raacanaya waxaa la odhanayaa waa saa'is alkhayl, wuxuu ilaalinayaa oo daranyada iyo dhibaatada ka ilaalinayaa fardaha iyo waxa uu raacaya. Idan qofkii ummadda hoggaankeega rabe inuu qabtana wuxuu rabaa inuu qaado inuu ummaddaas ka ilaaliyo wixii dhibaato ku keeni kara iyo mashaakil ku keeni kara horumarkeega iyo wanaaggeega uu ka shaqeeyo, danaheegana uu adeego, danaheegana uu adeego. Haddii markaa ay siyaasaddu aan ku qeexno sida saxda ee la rabo qofka islaamka inuu fahmo, marar dambaan ka hadli doonaa qaabka loo qeexo siyaasadda marka ay qeexayaan reer galbeedku, sababtoo siyaasadda iyagu qaabka ay u qeexayaan iyo qaabka uu qeexan yahay waa ka duwan tahay ka la rabo inuu islaamku u qeexo ama islaamkuba uu qeexay, qofka muslimkiina uu u fahmo nooca inay tahay. Sababtoo waan u iman doonaa laba arrimoodoo mataqaanaa muhiima oo ay kaga duwan tahay asiyaasa alislaamiya, siyaasadda islaamka uu rabo nooca ay noqonayso iyo siyaasadaha kale aan ku salaysnayn diin ku salaysnayn nooca iyaguna mataqaanaa muxuu ahaa ay noqonayaan. Idan haddii siyaasaddu marka aan ku qeexno inay tahay daryeel iyo ilaalin la ilaalinayo ummadda danaheega iyo wanaaggeega iyo horumarkeega laga shaqaynayo, haddii ay tahay, qofkii hawshaa ku dhex jiray ee hawshaa raba inuu qabtana waxaa la odhanayaa waa siyaasi, oo macnaheegu ay noqonayso qofkan wuxuu muhiimad siinayaa inuu ilaaliyo, uu fiiro gaara siiyo danta ummadda iyo arrimaheega, uuna u fahamsan yahay si qoto dheer sidii loo daaweyn lahaa ama wax looga qaban lahaa mashaakilka iyo dhibaatooyinka ummadda soo waajahaya, uu rabo inuu taladeeda qabto, isagoo adeegsanaya fikir toosan iyo caqli saliima oo ku salaysan fahamka saxda ah ee diinteenna islaamka. Sababto hadda xagasha aan ka eegayno siyaasadda islaamka waxaan ku salaynaynaa aragtida islaamka ee siyaasadda. Marka markaad siyaasad leedahay, hadba waxay ku xidhan tahay aragtida aad ku salayso, aragtida aad ku salayso. Haddii aad ku salayso aragtida aan islaamka ahayn, iyadna tacriifkeega ama qeexitaankeega waxyaaba kalea ku biiraya, waxyaaba kale ayaa ku biiraya oo falsafadaas lagu saleeyey laga soo dhigto oo ka soo unkamaya. Haddii markaa siyaasigana uu caynkaa yahay, ma la odhan karaa waxaa jira siyaasi islaamiya? Guud ahaan qofka siyaasiga ah waa qof raba inuu ummad meel degan wanaaggeega iyo hanaan socodkeega inuu toosnaado iyo horumarkeega iyo dhibka ilaalinteeda raba inuu u istaago. Taas haddii ay tahay, ma la odhan karaa waxaa jira siyaasi islaamiya, qof siyaasiya oo rabana islaamkiisi inuu ku dhaqmo ama dadkii ay ku dhaqmaan islaamka? Ha, waa la odhan karaa. Kaana waxaa lagu qeexi karaa inuu yahay qof ku dhaqan oo noloshiisu ay ku dhaqan tahay marka hore isaga islaamka, akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa, noloshiisa ku beesgaraysan inuu islaamka iyo awaamirta Ilaahay uu tixgeliyo oo uu dabaqo. Wuxuuna rabaa markaas qofkaasi inuu ummadda nolosheedii iyo hanaankeegii iyo hoggaankeegiina ay ka duusho aragtida islaamku uu ka qabo nolosha. Ilan islaamku nolosha adduunka lagu nool yahay aragti buu ka leeyahay. Marka aragtida uu islaamku uu ka leeyahay ayuu rabaa in uu ku fiiriyo noloshii. Marka xagal wuxuu ka eegayaa xagasha islaamka uu nolosha ka eegay ayuu qofkii siyaasiga ahaa ee lahaa anigu waxaan rabaa in islaamkii uu nolosha ka muuqdo uu ku eegayaa. Taana waxaa soo galaya markaa Xukumkii Ilaahay iyo sharciga Ilaahay sidii loogu noolaan lahaa ee loo fulin lahaa, in la qabto shaqadeeda, lala yimaado dadaalkeega, iyadoo xirfadeeda iyo aqoonteeda iyo kartideedana lala imanayo. Idan Islaamku fahamka saxda ah ee la rabo qofka raba inuu siyaasi noqdo ama uu siyaasadda saxdaa ummadda ku hago oo ummad hoggaankeega iyo horumarkeega raba inuu wax ka geysto, waa inuu leeyahay faham daqiiqa. Fahamka waa soo sharxay wuxuu yahay faham qoto dheer oo bisil waa inuu qofku leeyahay, oo uu u leeyahay arrimaha ummadda ee daakhiliga ah, arrimaha gudaha oo bulshadii horumarkeegii, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha, hadday tahay dhinacii mataqaanaa bulshada daryeelkeegii, hadday tahay wax cadaaladii, hadday tahay waxyaabahaasoo dhan ummadda gudaheega iyo isku haynteeda iyo wanaaggeega, qofkan waa inuu u leeyahay faham qoto dheer. Arrinta labaad waxa weeyaan waa inuu fahamsan yahay ummadda danaheega ku xidhan siyaasadda dibadda, loolanka dibadda ka socda iyo ummadaha kale loolanka ay ku jiraanna waa inuu fahamsan yahay meeshu u socdo iyo meesha uu ka amba qaadayo iyo waxa uu doonayo, si uu ummaddiisa uga badbaadiyo dhibaatada iyo hagardaamada uga iman karta siyaasadda dibadda ka yimaada. Idan waxa weeyaan in la maamulo oo la hago oo la qorsheeyo oo loo fikiro ummad in la ilaaliyo danteeda, iyada oo laga dhimbiil qaadanayo, laga iftiin qaadanayo, laga saldhig laga dhiganayo axkaamta ballaadhan ee shareecada iyo hanuunkeega. Saa awgeed wixii axkaamtaas shareecada iyo awaamirta ilaahiga ee uu Ilaahay ugu talagalay inay dadka muslimiinta ku noolaadaan, wixii lid ku ah qofka siyaasiga ah ee islaamiga ah, haddii aan idhaahno ama rabo inuu islaamku nolosha uu ku soo noqdo dadku ku dhaqmaan, waa inuu ka foojignaadaa. Sababta meesha uu ka duulaya waxay tahayba, anigu waxaan rabaa islaamkii in sidii u fiicnayd ee fahamkii saxda ahaa ee Ilaahay subxaana wa tacala rasuulkiisu ayna fareen in lagu dhaqmo. Marka maadaama isagu uu taa ku baaqayo, isagii waa inuu taa ku qanacsan yahay, uu aaminsan yahay, noloshiisuna ay ka duulayso, si ummaddii uu rabay inuu hagana halka uu uga duuliyo oo waxa weeyaan halka uga hana qaato. Haddaan qeexitaanka mataqaanaa muxuu ahaa taa ku sheegno, siyaasaddu laba nooc bay noqon kartaa. Siyaasaddu laba nooc bay noqon kartaa. Siyaasad aan odhan karno waa siyaasad sharci oo saxa iyo mid aan sharci ahayn. Siyaasadda sharciga ah waxaan ku qeexi karnaa, odhan karnaa, waa ta dadka dhan in lagu xambaaro ama dadkaa la rabo in la hago, in lagu dhaqo aragtida, maadaama dadka aan ka hadlayna ay muslimiin yihiin, aragtida uu islaamku nolosha ka qabo dadkii in la fahamsiiyo oo lagu qanciyo oo loo sharxo, kadibna iyaga lagu dhaqo. Sababta marar fara badan waxaad maqlaysaa oo islaamka iyo siyaasadda maxaa kala galay, islaamka iyo siyaasadda maxaa kala galay. Hadda innaga Soomaalideena waxaad moodaa mataqaanaa waxa maxaa kala galay inay dhamaatana malayno, wadaadkii siyaasadii dalaqa buu yidhi waa u galay, ama mataqaanaa waxa weeyaan qori ha ku galo, ama waxa weeye si kale ha ku galo, badda waa dhex jiifaa, wuu ku jiraa. Laakiin waxaa la rabaa inuu la yimaado kartidii iyo sumcaddii wanaagsanayd uu ku matali lahaa islaamka, isagoo dadka muslimiinta ah u sharxaya oo ku qancinaya war sidan buu Ilaahay inaga rabaa iyo rasuulkiisu, oona ahayn keli haata isaga ra'yigiisa, laakiinse fahamka saxda ee islaamka ku salaynaya. Marka sidaa awgeed siyaasadda marka sharciga marka leen waxay noqonaysaa waa siyaasadda ilaalinaysa diinta, diintiina waxay ilaalinaysaa siyaasaddii bay ilaalinaysaa. Marka laba kala maarmaya ma aha, oo haddii la waayo, haddii dowlad la waayo, mataqaanaa dadkii noloshoodii kala hagta oo waxa weeyaan shareecadii in sida saxda ahayd loogu dhaqmo way adkaanaysaa. Waxay noqonaysaa qof kasta isagu maskaxdiisa iyo maankiisa siduu ka helo inuu idhaahdo sidana saxa. Marka waa in la helaa maamul saxa oo ku salaysan islaamka, Oo cadaaladda islaamka uu rabo ku dhisan oo diintii gaar ka haya. Diintiina waxay gaar ka haysaa inay maamulkaas iyo hanaankaa maamul inuu ku dhaco qallooc oo uu jidkii saxda ah ka baxo. Sa awgeed baa waa laba mataqaanaa gaar iska haysa marka xiraasatu diin iyo siyaasat dunya, diintiina in la ilaaliyo, adduunyadiina in la maareeyo, iyadoo lagu maareynayo oo lagu maamulayo aragtida islaamku uu qabo ee ah in mataqaanaa waxa weeyaan dadka lagu dhaqo oo muslimiintu ay nolol ka dhigtaan jidka Ilaahi subxaana wa tacaala oo u jeexay. Siyaasa khayra sharciya markaan leeyahay, markaan aragti islaama ka eegayo siyaasa khayra sharciya markaan leeyahay, waxay noqonaysaa waxyaa dadku ay samaysteen oon iyagu diin asal ku haynin. Tusaale ahaan, hadda siyaasadaha ay ku dhaqmaan ummadaha aan islaamka ahayn oo hadda reer galbeedku ay ka mid yihiin, horumar baa ku gaadhaan, laakiin iyagu mar horaa waxaa kala guuray diintii iyo mataqaanaa iyo nolosha way kala guurtay. Taariikh badan oo dheeroo mataqaanaa soo kala dhex martay diinta iyo dadkii diinta magacooga ku hadlayey iyo dadkii maamulayay diinta wax ku maamulayay iyo dadkii iyagu mataqaanaa waxa weeyaan kale iyaguna siyaasadda iyo aqoonta kale iyo muxuu ahaa ku jiray muxuu ahaa falsafadiiyo mashaakil badan oo taariikhada soo kala dhex maray way kala guureen. Si awgeed iyagu hadda markay siyaasadda qeexayaan waxay ku qeexayaan macno ka fog diinta. Marka diin waa wax mataqaanaa iyadu bareefada oo qofku ama ha taga kaniisad ama masaajid ha tago ama gurigiisa ha fadhiyo, asagay u taallaa. Laakiin nolosha public-ga ah hanala soo gelin annaga diin iyo warkeeda, la joog mataqaanaa banaanka. Ayagoo hadda markaa taasay marka u horeysa mataqaana diin lasoo qaadaba saska halkaas ka imanaya. Laakiin su-aashu waxay tahay, dad fara badan oo ama barta siyaasadda mataqaana hadda caalamka uu ka jiro ama waxa weeyaan sas bay ka qabaan inuu la yidhaaho diinta iyo siyaasadda iyo diinta xiriir ba ka dhexeeya. Sababta maskaxdiisa waxaa kusoo noqnoqotay oo mataqaana in fara badan uu dhageystay, uu maskaxdiisa ka buuxda, iskuma iman karaan siyaasadda iyo diinta, iskuma iman karaan. Diin haddii siyaasad lagu daro, siyaasadda waa xumaanaysa. Laakiin su-aashu waxay tahay, loolanka soo kala dhex maray siyaasadaha iyagu bani aadamka ay samaysteen ee hadda mataqaanaa intiisa badan caalamka mataqaanaa waxa weeyaan lagu hago, weliba gaar ahaan markaan ka hadlayno mataqaana juqraafi ahaan wadamada reer galbeedka markaan ka hadlayno, loolanka soo kala dhex maray diinta iyo iyaga mataqaanaa nimankii kaniisadda haystay oo diinta matalayay iyo nimankii iyagu muxuu ahaa maamulka hayay iyo siyaasadda iyo aqoonta, loolankii soo kala dhex maray islaamka ma soo dhex maray? Islaamka marka isaga ma lagu dabaqayaa qaacidada iyagu mataqaanaa ay dhigtaan? Waa ta u baahan in fahamkeeda lala yimaado oo la yeesho, sababto islaamka laftiisa wuxuu yahayba siyaasad hadda saa u dhigno. Sababtu maxay tahay? Wuxuu ka warramayaa laba arrimood oo ah nolosha adduunka in la maareeyo iyadoo lagu maareynayo aragtida islaamka ee Ilaahay uu soo dejiyey, rasuulkiisuna uu sharxay, culimmaduna ay bayaamiyeen, iyadoo markay noqoto tafaasiisheeda loo yimaado mataqaanaa qaabkeeda iyo nooca imanayso loo dhigayo. Iyo taas marka la maaray, maareyntaasi waa in lagu xidhaa nolosha dambe aakhiro. Marka waa laba isku xidhan. Baynamaa siyaasadaha hadda kale caalamka ka jiraay ay kala haata ku faruyo xidhan tahay inta la nool yahay. Marka aakhiro nolol dambe iyo mataqaana dhimashada waxay ka dambeeya ayada waa baab kale. Laakiin siyaasadda islaamka waxay xisaabta ugu jirtaa qofkan adduunka iscaaduhu fi dunya, inuu adduunyadan ku liibaano waa laga maarmaan, inuu nolol fiican helo, inuu shaqo helo, inuu islaamkiisa mataqaanaa si xor Ilaahay u caabudo, inuu dhaqankiisa mataqaanaa suuban ilaashado, noloshiisii adduunkana mataqaanaa uu wanaag ku noolaado dhinac walba ah. Tii aakhirana iyadana mataqaana inay tani u hogaamiso tii aakhiro u hogaamiso. Baynamaa siyaasadaha hadda sheegina mataqana markaan qeyr sharci leenahay, anu waxaan ka eegaya aragti islaam, aragtida islaamka ayaan ka eegayaa. Idan siyaasadda qeyr sharciga marka waxay noqonaysaa waa siyaasad ama aragtida ku dhisan kelihaata aragti bashar, aragti bani aadam unbay ku dhisan tahay, laakiin wa diin iyo waxyi ilaahiya ama mataqaanaa oo ku lifaaqan oo la socda ma jiro. Islaamka marka kuga duwaa taas. Qaabka islaamku rabo inuu u maamulo waa qaab salka ku haya waxyiga Ilahi uu soo dejiyey, Nabi Maxamed sal lagu soo dejiyey, sunnadiisu ay sharaxday, culammaduna mataqaanaa ay tafsiiliyeen. Saa ogeed xataa marka laga warramaya dasaatiirta, Dadka qaarkiid dastuurka waxay ka fahamsan yihiin, inkastoo marar kale mataqaanaa aan ka hadli doono, faham qaldan baa jira oo ah wixii dastuur ahba inaan loo baahnaynba la tuuraba, oo waxay ku odhanayaan anaga qur'aankaa noo dastuura. Waa sax, waa kalaam sax oo 100% 100% saliim oo saxa inuu muslimiinta qur'aanku dastuuru yahay, laakiin qaabka mataqaanaa dowladdii loo maamulayo ee loo maaraynayo ee awoodihii dowladda loo xakameynayo ee loo maamulayo, masalan qofku imse sano haynaya xukunka madaxweynaha, qaab caynkee lagu soo dooranaya, waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabaha u baahan waxaa la yidhahaa mataqaanaa taqniin, in la tafsiiliyo oo la qoro oo la xadido, dadkuna mataqaanaa ay maskaxdooda ka shaqaysiiyaan, laguna saleeyo islaamka, lagu saleeyo qur'aanka iyo sunnada lagu saleeyo. Wixii igalabada ka hor imanayaana dastuur ma noqon karaan. Laakiin in dastuur la samaysto wax diidani ma jirto hadduusan ka hor imanaynin qur'aanka iyo sunnada iyo fahamka saxda islaamka. Waxaa dhinac kala taalla dastuurka isagoo aan taa ku salaysnayn, inkastoo markay ummaddu islaam tahay waa in waxa lagu dhaqayaay waa inuu ka duulaa waxay aaminsan tahay, waxay ku qanacsan tahay caqiidada inuu ka duulaa. Marka dastuur kastoo aan kaa ku salaysnayna ama waxa ku jira ay kuwa ka hor imanayaan wuxuu noqonaya isaguna mataqaanaa baatil. Idan markaa isna dastuurku siyaasadda halkaa ka soo galaya, siyaasadda aan waa qeyra sharci oo iyada ku salaysan keli haata aragti ku salaysan bani aadamka, baynamaa qofka muslimkaa isagoo la siiyey xorriyad fara badan, icmaalu dihni waalcaql, inuu caqliga iyo maankiisu shaqeeyo oo meelo fara badan islaamku uu fasaxay inuu mataqaanaa. Laakiin waxaa mar kasta qofka muslimkaa xaydaan ama looga dhigay muxuu ahaa mataqaana xudud, waxaa looga dhigay sal looga dhigay inuu labada ka duulo. Labada waxay lid ku ah waxa weeyaan muxuu ahaa way ka hor waxa weeyaan caqiidadiisa iyo islaamkiisa saxda ayay ka hor imanaysaa. Idan hadday siyaasaddu ay tahay mid ka ah bedel shareecada islaamka, siyaasad bedel ka ah oo shareecada inaga tuuro uma baahni ee annaga saan rabno isku maamulayn haddii ay tahay, waxaan nidhi waa siyaasad kheyr sharciya ay noqonaysaa. Sababto ummadda la rabo in lagu dhaqo muslimiinta uma cuntanto oo kama imanin caqiidada iyo mabaadi'da islaamka uu ku salaysan yahay aaminsan tahay. Waxayna siyaasada sharciya saan sheegnay waxay noqonaysaa waa taa ku salaysan xiraasatu ddiini wa siyaasatu dunya, in diintiina gaar laga hayo la ilaaliyo, adduunyadiina la maareeyo iyadoo lagu maareynayo aragtida islaamka uu ka qabo ee saxda. Haddaan intaa taa kaga baxo, waxaan rabaa inaan mataqaanaa muxuu ahaa qodobkaas aan ku daro muxuu arrin labaad oo rabo inaan mataqaanaa waxa weeyaan aan darsiga maanta kusoo muxuu ahaa aan uga dhigno gunaanad uga dhigno ama saldhig uga dhigno. Waxay noqonaysaa waxaa marar badan faham qaldan uu ka jiraa ama ay dhibaata ka jirtaa, war islaamku siyaasad shaqo kuma laha. Meelaha Soomaalida ku sheekaysatana mataqaanaa dad badan waad maqlaysaa waxa weeyaanoo waa wadaadku maxaa siyaasadda geliyey, siyaasadda islaam maxaa kala galay, diinta baa loo daayay mataqaanaa masaajidkeegii. Waxaad moodaa inay salka ku hayso afkaartii uu ka tegay gumaysigii isticmaalka oo uu yidhi annaguba mataqaanaa kaniisadda axadun baan tagnaa mataqaana xaggaas ilahay ku caabudnaay, idinkuna masaajid iskaga caabuda, noloshana dadku siday rabaan haw maamulaan oo ka daaya mataqaanaa muxuu ahaa. Marka haddii aan muxuu ahaa usoo mataqaan usoo gudbo islaamku, matalan qur'aanka, siyaasadda islaamka saxda waxaa saldhig u ah oo gundhig u ah qur'aanka. Qur'aanku waxa uu koobsaday oo uu ka hadlayaa kow xukunku ka hadlaya. Xukunku waa siyaasad. Xukunku ka hadlaya, wuxuu ka hadlaya alxaakimiya, xukunka ayaa iskale ka hadlaya, waa siyaasad. Dadka la xukumayo iyo qaabka loo maareynayo ayuu ka hadlayaa. Qur'aanku wuxuu ka hadlay cadaaladda oo soo noqnoqota. Cadaaladdu waxay galaysaa xukunkii dadki in si garsoor saxa sinaana lagu maamulo wuu ka hadlaa qur'aanku, aayado fara badan buu kaga hadlaya siyaasadda weeye. Qur'aanku wuxuu ka hadlayaa qofka xaakimka ah ee dadka xukumaya haddii uu la yimaado shuruudihii laga rabay oo cadaaladdu u horeysa iyo mataqaanaa ay daacadnimada iyo tusaale fiican u horeyso in la adeeco oo la dhegaysto. Waa siyaasad oo qofkii siyaasiga hadduu waayo mataqaanaa cid ka hoos qaada de ayuu maamuli. Marka waa in laga hoos qaado la dhegaystaa, laakiin isagana waxaa lagu dhegaysanayaa shuruud dhegayso iska daba socon maaha. Waa inuu jidka saxda ah ku taagan yahay ummadda danteeda iyo wanaaggeeda adduunya aakhiraba uu taagan yahay. Qur'aanku wuxuu ka hadlay shuurada, wada tashiga, washaawirhum fi lamr faida cazamta fatawakal cala allah amruhum shuuraa baynahum.
Waxay soo galaysaa marka baabka laga hadlay iyadoo nolosha qofka muslimka, qoyska, mataqaanaa waxa weeye dadka walaalaha, meel kasta nolosha shuruudo galayso, haddana ubucdeedu waxay kusoo ururaysaa marka taladii ummadda laga talinayo waa in ummadda loo talinayo laga talageliya. Nabigaa la fura la yihi washaawir, isagu waxay ku socdo, washaawirhum fil amr, saxaabada ka talageli mataqaana talaabooyinka aad qaadayso waa siyaasad. Idan marka hadii la yidhaha diinta islaamku siyaasad shaqo kuma laha, idan markaa nusuusta qur'aanka ee ka warramaysa xukunka iyo siyaasadda iyo cadaaladda waa in laga tuuraa qur-aanka. Qofka isagu saa ku doodaya. Haddaan mataqaana qodobka labaad ee isna saldhig u ah, xataa qur-aanku intaana qodob laga gudbin wuxuu ka hadlay mathalan xoolaha iyo maaraynteeda, qaabka xoolaha loo kasbanayo iyuu ka hadlay. Waxyaabahaasoo dhan waxay soo galayaan siyaasaddii iyo maarayntii noloshay soo galayaan. Wuxuu ka hadlay qofku inuu xaq u leeyahay inuu shaqaysto oo wax kasbado, uu xoolo yeesho. Wuxuu ka hadlay xoolo inaad yeelato, inaad shaqaysato, dhaxalkuu ka hadlay maalan. Wuxuu ka hadlay xaqa ay leeyahay fuqaradu. Maanta caalamka waxaad ka maqlaysaa mataqaanaa fuqaradii faqri baa laayay, faqri sida loola dagaalama. Wuxuu ka hadlay xaqa fuqaradu ka hadlay. Wuxuu ka hadlay mataqaanaa waxa dhaqaalaha, wax bixinta, qaabka wax loo bixinayo oo mataqaanaa ku dhisan qaab dhexdhexaada. Waxyaabahaas oo dhan ka hadlay qur-aanku. Waxaasoo dhan waxay aakhirka ku biyo shubanayaan maaraynta iyo maamulka nolosha oo siyaasadda. Waxaa kaloo saldhig labaad u noqonaya sunnada nebiga sala allahu caleyh wasalam, oo iyadna haddaad axaadiis mataqaana aada dhex dabaalato ka hadlaya mataqaanaa shu-uunta siyaasadda iyo maamulka iyo dhaqaalaha, waxaasoo dhan, haddii dhulka beerashadiisa ay noqoto, hadday noqoto mataqaana bii'ada ilaalinteeda, hadday noqoto waxa weeyaan muxuu ahaa shaqaysiga iyo dhaqaala abuurka, hadday noqoto garsoorka iyo waxaasoo dhan, hadday noqoto faamiliga iyo qoyska. Sababto dabanta caalamka aan ku nool lahay, dowlad kastaayaba siyaasadaha u dejisan faamiligu. Hadda imika maalan wadamada reer galbeedka waxaa laga doodaa in dib loo qeexo qoyska. Awal wuxuu ahaan jiray inay nin iyo mataqaanaa gabadh iyo wiil isguursadaan. Haddii in dib loo qeexo bal mataqaanaa si noocyo kale loo sameeyo siyaasad dowlad mataqaanaa hadda ay ka leedahay. Marka waxa weye islaamkuna waxaasoo dhan buu ka hadlay. Marka waxyaabahaasoo dhan waxay galayaan maarayntii iyo maamulkii iyo hagitaankii dadka noloshooda. Qodobka u dambeeya oo mataqaana isna saldhig u noqonaya siyaasadda islaamka waxaa ka mid ah kutubta fiqiga islaamka, abwaab fara badan oo mataqaanaa xukunka iyo mataqaanaa cadaaladda iyo mataqaanaa khilaafada iyo muxuu ahaa maaraynta xaakim, waxaasoo dhan ay kaga hadleen baa jirta, shuruudihiisa, waajibaadkiisa, xuquuqdiisa, doorashadiisa, in xilka laga qaado, xataa ahlulxilli walcaqdiga la sheegayo qaabka lagu dooranayo intay waxaasoo dhan waxa weeyaan waxyaaba mataqaanaa dadka muslimiinta inay ka wada hadlaan oo mataqaanaa waxa weeyaan. Waxa kaloo islaamku ka hadlay garsoorka iyo mataqaanaa waxa weeye qofka garsoorka noqonaya, shuruudaha laga rabo, nuuca uu yahay, kartida uu leeyahay, aqoonta uu leeyahay, garsoorka noocyada uu leeyahay, qaabka uu leeyahay, waxaasoo dhan uu ka kutubta fiqiga ku baahsan oo laga soo dheegay sunnada qur-aanka iyo axaadiista laga soo dheegay. Haddaysan siyaasad iyo maareyn iyo maamulka islaamka ayna luku lahayn, idan waxay noqonaysaa qaybo fara badan oo diinta ka mid a in laiskaga tago lagu soo ururo keli haata qaybta cibaadada ka hadlaysa, salaada iyo soonka iyo zakada iyo xajka. Ilahayna qur-aanka qul ya ayuha aladiina aamanuu udkhuluu fi silmi kaafatan. Marka islaamku hadday tahay cibaado iyo siyaasad iyo mataqaanaa dhaqan iyo dhaqaale iyo maamul, waa in intaba siday tahay mataqaanaa kaamilka islaamka uu ilaahay ugu talagalay waa in loo fahmaa loona qaataa. Qofka isagu islaamka dadka ugu yeedhayaayna waa inay ku qanacsan yahay inuu halkaa ka duulo oo dadka u sharxo oo uu ku qanciyo, isagoo mataqaanaa caddaynaya ususka iyo tallaabooyinka uu ka duulayo. Maanta insha allahu tacaala intaasaan kusoo gabagabaynaynaa haddii aan leeno xalaqada mataqaana waxa weye darsiga koowaad oo runtii muxuu ahaa barnaamijkaas aan ugu magac darnay siyaasadda iyo islaamka, hordhac aan isniri mataqaana wuu noqon karaa. Kuwa dambe insha allahu tacala waxaan kaga hadli doonaa hadba qayb la xidhiidha muxuu ahaa topica guud. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.